Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya shirkadeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Cashirkii ugu dambeeyay ayaynu maanta dhiganayna haddii aan leedmo. Waan kuusoo gudbinayaa, waana saving to file. Waa lesson 22, waana saving to file, yacni inaad save filekaaga save garayso. Labadan cashir xukuma kala duwana, laakiin in yaroo faahfaahin unbay ku kala duwan yihiin. Halkan uu kan optionada fara badan lagugu sharaxay, kan hal option oo saving to file ah ama inaad file ahaan u save garayso ayaa lagugu sharaxaya. Haddaba you can save, waa save garayn karaysaa, the file optionka. You save your video into a file using the different formatting. Filekaaga waxaad u save garaynaysaa adigoo isticmaalaya habab kala duwan ama nashqadooyin kala duwan. Haddana haddaad u fiirsato, kan intaa unbuu wataa, intaasna waxay ku kooban tahay sawirka halkan kaaga muuqda. Yacni inaad intaasoo nooc aad u save garayn karayso. Save waa isla intii inaad dubtid oo kale, laakiin file extensionka unba hadda lagu sharaxaya inaad file extensionkaaga bedeli karayso, nooca aad rabto adigu aad ka dhigan karayso. Haddaba intan kan AVI gu wuxuu qabtaa, yani videoga qualitygiisa ayuu kordhiyaa, DVD guna cajalad ahaan buu ka dhigaa. Moveka iyo haddii laisbarbar dhigo AVI gana, AVI ga yaro quality wacan oo xagga aragtida u fiican. MP4 isagaa waa iska local caadiya, xitaa moolada qaybaaba ku baxda oo ku ogolaan inaad ku baxdo. Advanced waxaad ka bedeli karaysaa goobta lagu geliyo ama optionka ama meeshaad u baahantay inaad ka bedesho oo kale. Haddaba then select one of the available. Marka dalbo profilada intan available ka mid ahaan dalbo si aad markaa u isticmaasho videogaaga profilkiisa. Haddaba halkan markaad joogto, kule cashar gabagabadii baynu taaganahay. Waxaa lagu yidhi file sizekii kuu sheegaya, wuxuu kale kuu sheegayaa bit ratekii, frame ratekii, waxaasoo dhan isaga ku taxaya iyo meeshaad ka bedeli lahayd. Marka kan intuu inoo sharaxayaa un waa in systemkii un kasii taxadartid unba lagu sii ta'gedinaya ama lagu sii adkeynaya, oo mar walba aad xasuusnaato inay muhiim tahay file expo markaad file save aad adeegsanayso, shayga aad adeegsanayso. Tusaale ahaan, hadda haddaan imaado AVS keeni, kadibna halkan imaado, aan produce imaado, halkan ayaa daaqadan ayaa iisoo bixi doontaa, daaqadan ayaa kuusoo bixi doonta. Kan file ka dalbo, next dhe. Next marka aad tiraahdo, waa tan. Haddana oo kale tusaale haddaan tan dalbado, waad ujeedaa waa H.262 664 baan leeyahay, waana quality ugu fiican baa laga dhigtaa, AVI gaasaa laga dhigtaa quality ugu fiicana. Advanced haddaan halkan ku dhufto, waad ujeedaa halkan oo dhan waxyaaba badan ba shino fara badan baa isoo galay. Halkan oo kale waxbaan kasii bedeli karaya, quality sii dheerayn karaya. Halkan rate controlki weeye iyo keyframe iyo boot waxbaan ku xidhi karayaa. Halkan waxaan samayn karaa aduu nooc ala nooc. Halka waxyaaba badan baad ka bedeli karaysaa, custom baad bedeli karaysaa, tirada size-ka waxaa rabtaad ka dhigan karaysaa, waxyaaba badan baad ka bedeli karaysaa. Halkan oo kale waad ku dhufan karaysaa waxyaabahan, waad sii bedeli karaysaa cadadka 64 halkan, laakiin tani ku kala duwan yihiin, waa 9, waa 96, halkana waa 92 192 weeye. Marka waad sii socon karaysaa, optionada adigu kii aad rabto ayaad ka dalban karaysaa ama nooci marka adiga ku qanciya custom keliyaad ka dhigi karaysaa. Kadibna next waad sii oranaysaa. Next markaa sii meesha lagu duwaya lagu keenay. Intan horaan kuusoo sharaxay, laakiin muhiimaddu waa inaad intan aad adeegsan karaysaa dhowr adigu wax iska bedeli karaysaa. Simple oo kale waxaad ka dhigi karaysaa simple. Haddaad ku dhufato, yani nashqadan ayuu kuu dhigaya oo ku tusaya sizeku inta uu yahay uu noqonayo, bit rate-ka nooca uu noqonayo, frame rate-ka nooca uu noqonayo, video combinationka nooca uu noqonayo, directionka iyo siduu noqonayo. Marka waxyaabahan oo kale, descriptionkiina, qeexitaankina waa kan AVI waxa uu yahay. Marka mid kasta inaad ka taxadirto ayaa loo baahan yahay. Casharkana waa casharkii gabagabada file baynu ku sharaxanay iyo file save. Insha Allah intaynu ku kulmi doono casharada soo socda ee editinada, waxaan kaga tegayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.